Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Walwaal oo 12 kilomitir u jirta magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Halkan waxaan ku aragnay arrin ka duwan ama ganacsi ka duwan ganacsiyadaan hore usoo arkaynay. Waa hooyo shaaha karisa 45 sano. 15 sano waxay ku karinaysay shaaha magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. 30 sano oo kaamilana waxa ay ku gadaysaa halkani Walwaal oo leh taariikho kala duwan. Hooyo waxaan weydiin doonaa wakhtiga ay bilowday shaaha iyo magaceeda.
Waxaan bilaabay shaaha 77-kii, waagii dagaalada Wardheer ka socon hayeen. Wardheer baan ka shubi jiray. Wardheer dadku shaaha waxaa ku shubtaa 3 riyaal, saddex gambo, saddex gambo. Ana simini baan ku gataa. Nimanka madaxda ah oo ama Puntland ha noqoto, SDF ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, haddii Alla kuiisama ogolyahay Etoobiya, ragga u shaqeeya waxaa ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan oo Bahgariya, waxaa ka mid ah Maxamuud Daahir oo reer Cabdillaah, waxaa ka mid ah, haddii Alla kuiisama ogol yahay, ina Malkas, Axmed Malkas oo reer Isaaqa, waxaa ka mid ah niman badan oo majeerteen oo madaxa oo odayaal oo raggii SSDF yimid ah yaa ka mid ah. Raggaasaan shaaha u kariyaa. Qolo kale igama cabto. Xabashada markay ii timaado oo tiraa dowladda kuwan askarta ah oo naga iibishaa sumina Etoobiyaan ka siinahay.
Imisaad ka siinaysa marka waqtigaas?
Markay dhaha shaah naga, waxaan dhahaa alla shaah ma yaallo. Maalin dambe waxay naagtaan waa umburyaaleysta oo waxay u shaqaysaa Maxamed Siyaad Barre. Habeenkii dambe xabashigii ii sonkorta bixin jiray, wuxuuna siiyaa 3 kiilo. Dadkoo dhan oo afdam oo herad haysto, dukaano haysto, 3 kiilaa la siiyaa. Wuxuu yidhi, sonkorta maxaad shaah ku karisaa? Sumuli baan idhi. Mid baana igu jaajuusay. Yaa sonkor ku siinhayo? Ilaah baan idhi. Ilaah baa ku siinhaya, ilaah baa siinhayaan idhi. Haye, kaa bari mahayo adiga. Subaxii baan sonkorta u doontay, ku siin maayo. War ha ii diidan sonkorta ii siima maya, ku siin maayo. Waan ka soo kacay. Ina Malkas wiil la yidhi, Axmed Malkas oo warre ahan u tegey, saasuu igu dhigaana marka ragga ii yimaaduuna ka mid yahay. Warqad buu ii qoray, orkoo noquu yiri. Warqaddii buu iga qaaday. Siyaa kuu soo dhisana Axmed Malkas sana si warqadda haddaan shaaha gu siinay. Waxaan u tegey uraajihii Maxamed Cabdiraxmaan, inuu nool yahay inuu kama warqabee. Wuxuu yidhi, waxaad u tagtaa ninka Itoobiyaanka oo la yidhaahdo Abi. Kiibaa warqaddii soo jaray. Warqaddii markuu ii soo jaray wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa baris aroortii yaa lagaa waan meesha sonkorta laga qabalaha. Qabalihii baan tegey. Dad buu u yeeryeer, dad 40 naagood meelkaa dhoobay, sii orda taga, idin sonkor idin siin maysa. Saxiib sambuur idima siiya, haa, idin siin mayna, orda iska taga. Warqad buu ii gooyey, wuxuu yidhi, ninka sonkorta bixiyo Shamela sula tag. Magacyadooda weli waan hayaa. Sonkortii aan kiintaal buu ii soo dhigay. Kiintaalkaas waxaan ku karin jiray ama maalin ama 2 maalmood ayaan ku kariyaa.
Marka hadda tuuladan aad joogtid ee Walwaal waxaad ku karisaa muddo 30 sana ah. 30-kaa sano koobka shaaha waxaad siisaa riyaal.
Riyaal baan siiyaa. Simuli aan siin jiray kuwa ka dhigay riyaal.
Maceeshada kor u kacaysa ee qaaliyoobaysa miyaana saameyn ku yeelan adiga shaahaaga, miyaana ku biirin?
Waxba iguma yeesho, waxba ima yeesho. Niyaddan ka deganahay, iimaankaygaan qabaa, Ilaah baan ku xidhnahay. Isma idhaahdo waxbaad waayeysaa, mana waayo. Guryahan hadda dhan ii dhisan yihiin, aad aragtay, dadkay aha ii dhisay.
Marka goormaad go'aansatay inaad shaaha riyaal ku gaddo oodan qiimaha ka dallacin?
Ma dhow soddonka 25 sano yaan go'aansaday. Marka horena simin baa lagu gadi jiray. 25-kaas sanaan go'aansaday inaan ku gado, aan waxba ku bedelin kana bedelin.
Sidee ku timid dee qisadan ah inaadan shaaha intaa dhaafin?
Waxay ku timid, waan kuu sheegay, Wardheer baan aaday. Naag baanu imid shaah gadanaysa. Waxaan ku idhi, markaasna simin baan ku gataa. Waxaan ku idhi, shaahi soo sii. Shaahi ba ii shubtay. Shaahi markay ii shubtay, waa bakeeri yaro boqordaay ku shubaysaa, waana qabowyahay, waan ka badan. Intee siinaysaa baan eedisay? 3 riyaal. Saanahoo faral waxaan ku galaani koobkaas inaanan riyaal inaanan siin baan 5 riyaal 3 riyaal siin yaan faral ku gala. Sidaydii baan ku wataa marka shaahaygi, faralkaasna waa ku gala, niyadaydaana ku xidhay.
Magaalada waxaa ku yaalla maqaaxiyo kala duwan oo shaaha kariya. Koobka shaaha hadda halkan waxaan kusoo cabay 10 riyaal. Adiga markaan ku yimidana waxaan ku cabay riyaal.
Kuwana shan bay ku bixiyaan.
Qaarkood way kala duwan yihiin, qaarkood 5, qaarkoodna 10.
Saasay u kala jaban yihiin.
Adiga dareen noocma aad dareentaa markaad aragtid meeradii kale oo 10 riyaal ku gadaya iyo adigoo riyaal ku gadaya? Maxaa farqiga u dhexeeya, muxuu yahay adigu dareemaysa?
Waxba dareemi mahayo. Wax dhibaato aan dareemahayaa ma jirto aan wanaag ahayn. Been sheegi mahayo, haddaa hortaadana kama lihi. Niyad degan baan ku shubanhayaa iyo qalbi fiican oo aanan islahayn qof baa kaa sidroon. Ma fahantay? Kuwa hadda shaaha shanta ku gaday anaa qaar sonkorta iga gataa. Wardheer baan u dirsadaa.
Marka wax isbedeli kuma yimaado, faa'iidadaadu waa ku.
Ma jirto wax isbedelo iyo kiishkayga sonkorta lacagta oo la soo baxaa. Wax isbedelo ugu yimaad ma jiraan. Raashinkaan ku gataa, haddii Alla kuiisa ma gor yahay. Raashinka markii la kariyo raashimadu ka mid yahay, laakiin shaah saas igu yahay.
Raashinkuna raashimadu ka mid yahay aan ku gataa. Caanuhu caanahay ka mid yihiin aan ku gataa.
Intee lag baad sii wada isleedahay mase rajaynaysaa inaad ku dari doonto lacagta haddii wax isbedelaan, maciishada korkaceedu hadduu isbedelo,
Anigu haddaana dhima dee qof weyn hadda da'ahban haddaana dhimanin intii naftaydu gaadho ma rabo inaan ku wado. Dabi baa leeyahay ma ogoli.
riyaalkan kusii wadi?
Riyaalkaygas inaan ku wato mawdiya mar haddaan ka fakado asaan sii noolahay.
Aad aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Yaa waa mudantihiin.